Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada, waa markale iyo casharkeenii computerka. Weli waxaynu ku jirnaa Windowskii casharadii ku saabsanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu casharkeenan maanta ku qaadan doonaa casharkeen hore usoo qaadanay ahaa WordPadka. Kulli isla soo aragnay WordPadka wuxuu yahay iyo wuxuu qabto. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa afarta qodob baynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa maanta. Afarta qodob waxa weeye page setup, print preview, select text, copy and move text. Afartaasaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka ka ugu horeeya waxa weeye page setup, waa qaabka warqadaadani ay qaabkay u taallo, sida loo habeeyo ama loo hagaajiyo. Warqadeena imika waxa weeye qaabkay u eg tahay arkaysaa. Marka qaabka ay u eg tahay ayaa la doonaya in waxa weeye loo sidii loo habeyn lahaa ama ay u ekaan lahayd, ay u muuqan lahayd, sidaad u habeyn lahayd. Warqadaada ma A4 bay noqonaysaa, ma A5 bay noqonaysaa, ma jiif bay noqonaysaa, ma joog bay noqonaysaa? Marka qaabkay noqonayso ayaa la yidhaha maxay page setup baa la odhanaya, marka meesha laga hagaajinayo weeyaan. Qodobka labaad, print preview, waa qaabkii hadhow toole marka la print garaynayo sidee u ekaanayso ayaynu eegi doonaa iyadana. Qodobka saddexaad waxa weeye select text, qoraalka waxa weeye sida loo highlight gareeyo ama qaab qoraalka sida loo hareeyo. Sida qodobka afraad waxaynu qaadan doonaa copy, sida waxa weeye loo badiyo qoraalka, and move text, qoraalkana loo dhaqaajiyo oo halkuu yaalla loo qaado meel kale loo geeyo. Haddaynu ku horeyno page setup, waxa weye qaabka warqadeenu taalo. Waxaad geli doontaa ugu horeyn marka ugu horeyso file baad tegi doontaa, meesha ay ku qoran tahay page setup baad ku dhufan doontaa. Markaad saa ugu dhufato waxay kuusoo saaraysaa qaabkaas kugu soo baxaya. Marka warqadaada hadhow toole qaabka usoo baxaysa waa qaabka halkaa kaaga muuqda computerkaaga. Marka size-ka doonaysa in hadhow toole lagugu soo saaro marka lagu print garaynayo ayaad dooranaysaa. Marka A4 bay noo dooran, taad doontaad ka dhigan kartaa. Marka A4 waa warqad waxa weeye xoogaa aad yar weyn oo waa tan aynu inta badan isticmaalna buugaagtii waxaa lagu daabaco. Haddii aad doonayso mid kasii weyn A4 waxa weeye A3-gaas ayaa kasii weyn oo kasii ballaaran. Marka haddii aad doonayso mid kasii yar A4 to waxa weeye A4 small ood soo dooran kartaa. Haddii kalena waxa weeye waxaad dooran kartaa maxay A5. A5 tu way kasii yar tahay A4 way kasii yar tahay. Marka A6 kuna iyaduna aad bay uga sii kooban tahay A6, iyaduna kasii kooban tahay. Marka halkaasaad ka dooran kartaa qaabka warqadaada noqonayso marka lasoo kobiyeynayo. Sidoo kale warqadaada haddaba aad kobiyeysanaysa ee qaabkaa noqonaysa, ma waxaad doonaysaa in laga dhigo mid jiifa mise mid jooga? Macnaha imika adiga arkay warqadaas waa maxay? Waa jiif, waa joog weeyaan warqadaas. Macnaha saa qaab. Marka warqadaas waa maxay? Waa portrait weeyaan. Portrait macnaha waa taag weeyaan. Haddaad doonaysa warqadan jiif ka dhigto, halkan baad ka bedelaysaa. Marka orientationka, marka orientation waa mar portrait bay imika inoo dooran, waxaan ka dhigan karnaa landscape. Landscape macnaheedu waxa waa jiif weeyaan, warqada in jiif laga dhigo sidii kuwan shahaadooyinka kale lagu sameeyo, warqada shahaadada kale inaad ka dhigto A4 caadi. Marka halkaas ka dooranaysa. Marka qaabkaasaad u dooran kartaa oo page setupka aad u bedeli kartaa. Okay, baad markaa taabanaysaa hadda qaabka aad doonaysa inaad kusoo baxdo. Marka portrait-ka ugu fiican, okay baad dooran. Ka inooga xiga wuxuu yahay print preview, waa qaabka u ekaanayso marka la print garaynayo. File maad ku noqon doontaa, halkan ay ku qoran tahay print ayuu ma taabanaysaa, ayr kuma dhufanaysa, saasaad dulgeynaysaa mousekaaga. Mousekaaga marka saad dulgeyso ka dooranaysa meesha ku qoran tahay maxay print preview. Print preview wuxuu ku tusayaa warqadaada siday wax wey hadha toole ekaan siday u ekaanayso. Wataa markaa warqadiina saasay hadha toole u ekaanaysaa, saasay u ekaanaysaa. Markaa waayahay, haddaad doonaysa inaad iyadoo weyn aragto iyo qaabkeeda, hadaad zoom soo saarayso, soo weynayso, halkan close badanaysaa. Marka print preview-gayga qaabka soo baxaysa. Qodobka saddexaad waxa weeye select text, qaabka qoraalka loo highlight gareeyo ama loo hareeyo. Qoraalkaagan laba dhowr qaab baad u habeyn kartaa. Kow, marka Inaad la soo jiido, muxuu ahaye, mouseka intaad saa u duguleyso, saa dhankaaga waxa weye bidix ee mousekaaga aad qabato, kadibna aad saa ugu soo jiido qoraalkaaga, saas ayaad ku highlight gareyn kartaa. Waxaa kalood ku highlight gareyn kartaa inaad waxa weeye xaggan ka tagto, home ku dhufato, kadib ka doorato halkaa editing, kadib kusii dhufato meeshay ku qoran tahay select all. Select qaabkaana waad ku highlight gareyn kartaa. Waxaad kalood ku highlight gareyn kartaa hab gaaban oo ah Control iyo A adoo isla taabanaya. Control iyo A isla taabato, qoraalkaagina waa maxay? Uu highlight garaysmay ama wuxuu uu haraysmay. Qodobka saddexaad, waxaa afraad, qodobka afraad waxa weeye waa copy, inaad qoraalkaagi badiso. Qoraalkaagi nimka halkan ku yaala waa intan yar. Marka qoraalka laftiisa inaad doonayso inaad badiso, qaabka loo badinayo markaa isagana. Marka waxaad u badin kartaa inaad waxa weeye qoraalkaaga horta marka ugu horeysa highlight garayso. Markaad highlight garayso, waxaad sameynaysaa dhanka right click baad taaban doontaa mousekaaga, kadibna waxaad oranaysaa copy, kadibna hoos baad u tegi, kadibna waxaad haddana right click baad taabani, kadibna paste. Qaabkaa waad u samayn kartaa. Qaab kalead u samayn kartaa waxa weeye inaad horta qoraalkaaga highlight garayso, kadibna halkaa aad ku dhufato meesha xagga qaybta copy baad taabanaysaa. Copy markaad taabato, haddana halkan baad imani, waxaad taaban halkaa ay ku qoran tahay paste. Paste markaad taabato, qoraalkaaga muu soo badiyo. Qaabkaas waa qaab hab dheer weeyaan oo habka dheer. Habka gaaban waxaad samayn kartaa Control plus A markaad la taabato oo aad qoraalkaagii highlight garayso ama aad waxa weeye harayso. Waxaad sameyni, waxaad isla qabanaysaa Control plus C ayaad isla taabani, kadibna hoos baad u degi, kadibna waxaad taabanaysaa haddana Control plus V oo ah copy garee, sii badi. Haddaad Control plus V lasii dhaco, qoraalku sii badanayaa, sii badanaya, qoraalka sii badanaya. Ma arkaysid? Sii badanaya kaas qoraalkaa badan in badan baan sameynaysid, qoraalka uu batay batay. Waa maxay? Qaabkaas ayaad iyadana u sameynaysaa copy. Move see loo sameynaya haddaba? Qoraalkaaga seed u dhaqaajinaysaa? Qoraalkii waxaan u dhaqaajin karaa waan u samayn karaa inaan ku dhaqaajiyo. Waxaan sameynayaa qoraalkaygii saasaan u highlight garaynayaa. Intaan saa highlight gareeyo ayaan waxaan sameynayaa copy baan odhani, copy baan waxaan right click baan taaban, copy baan odhani, halkan baan keeni, kadibna paste baan odhanaya. Qoraalkayga saasaan kusoo move gareeya halkaas. Tusaale, amaba ereyga ugu horreeya kala doonta xagga inaad keento, intaa ugu horeyso kala doonta tusaale inaad keento, waa maxay? Waad copy garayni. Intaad highlight garayso ayaad right click ku dhufani, kadibna copy baad odhani, kadibna hoos baad u degi, kadibna waa maxay? Paste garanaysa. Qoraalkaaga halkan baad keentay, kaas ugu horreeya baad kusoo. Marka waa maxay? Halkan baad kusoo horeysiin kartaa. Qoraalkan haddaan doonaya inaan haddaba dib meeshiisa ku celiyo, laba qaab baan samayn karaa: inaan intaan highlight gareeyo aan isla qabto Control iyo X aan isla taabto, meesha uu ka baxaya, waxa weye halkiisa uu ka baxaya. Markaa ama inaan isla taabto ama inaan sameeyo qoraalkayga isagoo meesha yaalla ka yaalla, waxaan samayn karaa maxay? Control iyo Z, Control iyo Z, Control iyo Z haddaan taabto, qoraalka halkiisa uu ku noqonaya, bimacnaa sidii markii hore oo ahaa halkuu yaalay. Control iyo Z waxaa loo isticmaalaa markaa tusaale ahaan imika waxbaa kaa qaldamay, qoraal baa tusaale ahaan qoraysay, waa ka noqosho markaa iyo back baa loo isticmaalaa. Markaa tusaale ahaan qoraal baa qoraysay, qoraalkii wax kaa qaldameen ama waxbaad ku dartay, waxaad doonaysaa in qoraalkan qalad kaaga kugu soo darsamay, Control iyo Z baa isla taabato bis, casharkaaga sidii hore kugu noqonaya markaa. Ama waxa weeye tusaale ahaan imika aan qoraalkan baynu meesha ka saarnay, qoraalkaasa meeshii naga baxay, gacanta naga dhacday, tusaale ahaan intuu naga highlight garaysmay naga highlight garaysan, Control iyo Z baan taabanaya, wuu soo noqonaya casharkii.
Marka sidaas ayuu ugu soo noqonaya marka qoraalkii. Waxaa kaloo dhici jirta mararka qaar qoraalkan oo kale imika tusaale ahaan haddii aad doonayso inaad mararka qaar iska yar saarto oo kale, tusaale ahaan qoraalka kale imika doonayso qoraalkan oo kale inaad meesha ka saarto oo hab gacban uga saarto, uga baabi'iso.
Waxaad samayn kartaa marka Control iyo X baad isla taaban kartaa. Hadda qaabka soo celinaysaana waxa weeye Control iyo Z ayaad ku soo celinaysaa. Marka inaga hore tilmaamnay, marka qaabkaas ayaad samaynaysaa. Haddii qoraal kaa baxo, Control iyo Z baad kusoo celini. Haddaad doonaysa inaad ka saarto qoraalka meesha gebigiisa oo aad iska baabiisana, waxa weeye Control iyo maxay iyo X. Haddii kalena intaad highlight garayso ayuunbaad waxaad taaban doontaa maxay? Enter uma taabanaysa bes, qoraalka meesha uu ka baxaya, qaabkaas uga baxaya. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaynu kusoo koobinaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin ardayay. Insha Allah waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iideen. Wixii su'aala iyo wixii kala baahataan talaaba, insha Allah tacaala waad ila soo wadaagi doontaan qaybteena conversationka, insha Allah, ama wada sheekaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.